Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray xafiis ay hay-addaasi ku yeelan doonto magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasabad xadhigga lagaga jaraya xafiiskaasi oo ka qabsoontay xafiiska maamulka gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Saaxil. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, waxaana uu ka waramay xafiiskan iyo faa'iida uu leeyahay shaqaalaha dowladda ee gobolka Saaxil. Sidoo kalena gudoomiyuhu waxau ka hadlay baabuur uu ku wareejiyay isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Saaxil.
Runtii farxad iyo ahmiyad weyn bay inoo tahay maanta inaynu halkan isugu nimaadno daahfurka xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Saaxil. Dee qaran walba halbowlaha udubdhexaadka horumarkiisu waa shaqaalaha. Waxaanu ugu talagalnay annagoo Booramana soo furay, Burcana runtii wafdiga isbarbar soconno oo aan jecelahay maxadkii tababarka shaqaalaha dowladda ee Burco ee gobollada bariga inaanu isla soo furi doono. Labada gobol ee kale hadhay, Sanaag iyo Soolla, waa soo furaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin tani waxay tahay aanu u soo horraysiinay in ay noqoto in shaqaaluhu ay helaan meel ay ku soo hirtaan oo xogtooda iyo waxay baahi qabaan iyo cabashadooda iyo tababarada iyo waxyaalaha ay isleeyihiin shaqaale ahaan xuquuqdiinnii waa tabaysaan inay soo gaadhsiin karayaan halkay ka iman lahayn Hargeysa, oo aanay noqon inay xaruntii culays ku dhaco, caasimadda ku dhaco culaysku. Xafiiska waa furaynaa, gaadhi cusubna waa siinaynaa si uu kormeerada iyo hawluhu ugu fududaadaan. Waxaanuun isuduwayaasha iyagoo wasiiraduna halka fadhiya ku dardaaraya nidaam cusub oo dibuqaabayna oo dibu habayna bay wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu wadaa. Nidaamkaasi wuxuu keenayaa inaynu casriyeyno nidaamkeenna xisaabaadka maaliyadda iyo shaqaalaynta iyo shaqadaba. Waa nidaam wada socdo weeye. Nidaamkaasi wuxuu inoo suurto gelinayaa inaynu saxno oo aynu si fiican u isticmaalno waxa yaree kooban ee aynu ka soo ururino cashuurta, ille waxma dhoofinno fara badan oo dhaqaalo badan inama soo gale, oo sidii ugu habboonad aynu ugu maamulno oo ay u noqoto inay iyadoo si fiican imakaba aynu u maamulno aynu ka sii wanaajinno. Wasaaradahan aan u soo qaybinay 16-ka habraac sharci ee ka farcamaya xeerka shaqaalaha dowladda ee madaxweynuhu wareegtada ku ansixiyey ee loo raacayo min shaqaalaysiin ilaa halka ugu dambaysa.
Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo wasiirka maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay bogaad xafiiskani ay maanta xadhigga ka jarayaan.
Runtii maanta halkan waxaa lagu daahfurayaa xafiiskii hay-adda shaqaalaha ee gobolka Saaxil ayaa xadhigga laga jari doonaa. Waa runtii xafiis aanu baahi weynu qabnay marka loo eego, maxaanku idhahdaa, ee shaqaalaha. Meel aanu hay-adda shaqaalaha ka gobol ahaan safar baanu howlaha iyagoo dhan u geli jirnay, meel dhow oo cabashada shaqaalaha iyaga gobolku ay markiiba gaadho. Aad baan u soo dhaweynayna, waanu ku faraxsannahay. Waxaa kaloo hormuud noogu noqon doontaa insha Allahu saanu filayno kolkaanu isleenahay dee isleenahay hay-adda shaqaalaha dee miisaankaanu ka heli doonnaa ama saamiga wasaarada aanu ka heli doonna shaqaalayntana waa meeshii noogu dhoweydoo maalin walba kolley waan isfarxaan, waan isdul taagnaan doonaa.
Horta marka ugu horreysa waxaan runtii uga mahad celinayaa halkan hay-adda Farxaan oo runtii intii yareeduu joogay muujiyey dadaal iyo firfircooni oo runtii u qalma in lagu ammaano. Xafiiskani waa xafiis aad iyo aad muhiim u ah dadkeenna shaqeeya. Saddex meeloodun bay subaxii u kala lahaan inta shaqaysaa: amba waxaa loo kala lahaa dowlad, xafiis dowladeed, amba waxaa loo kala lahaa meherad shicibku ay leeyihiin, amba hay'ad baa loo kala lahaa. Inteenna shaqaysa 10kiiba hal baa ayaa u shaqo tagaa xafiis dowladeed. Shaqaalaha dowladda u shaqeeya, khaasatan dowladda dhexe, waxaa ka mas-uula samaynta siyaasadooda iyo shuruucdooda iyo habraacyadooda iyo hagayaashooda iyo qoritaankooda iyo tayeyntooda hay-adda ayaa ka mas-uula. Marka waa hay-ad aynu uga baahannahay, maaha Hargeyso keliya, laakiin aynu uga baahannahay gobol walbaba aynu uga baahannahay. Marka waa nasiib wanaag in maanta aynu furayno xafiiskii gobolka ee Saaxil. Waxay noqon doontaa meesha dhallinyarada doonaysa dowladda inay u shaqayso ay timaado, ku soo hiranto, macluumaad laga siiyo. Marka la damco in imtixaan laga qaado, halkii Hargeysa ka tegi lahaa imtixaanka lagaga qaado isla meeshooda ayay noqon doontaa runtii, shaqaalaha gobolkana lagu tayeeyo.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa waxa uu kulan la yeeshay isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Saaxil. Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada.